Wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meelba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa wararkii dhacdooyinka Soomaaliya, caalamka. Qodobada xilligan hadduu guulo saamaxo aad ku daawan doontaan tabinteennana waxaa ka mid ah: mar kale dhiilo horle ayaa kasoo yeeraysa qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona la sheegayo in maleeshiya hor leh oo hubaysanoo ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen, halkaasina ay weerar toosa ku qaadeen. Xilliganse xaaladdu waxaa la sheegayaa inay markaasi kala kulmayaan iska caabin ciidamada Liyu Booliska oo weerarkii 4ta maalin qaatay kusoo afjareen xalay. Xasan Sheekh waxa uu markan noqonayaa madaxweynihii ugu safarka badnaa 100kiisa maalmood ee ugu horreeyey, iyadoona dadka qaar ay u arkaan safarka uu ku tegayo dhanka wadamada dhaca dhanka dibadda, islamarkaana ay tahay muhiimad Soomaaliya ay u leedahay marka loo eego soo celinta Soomaalida inay markaasi heshiis la noqoto wadamada dibadda, maadaama maamulkii ka horreeyay Xasan Sheekh uuna hogaaminaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inta badan la sheego inuu isku diray dowladooyin caalami ah, islamarkaana cilaaqaadka ay ka goosteen Soomaaliya. Xasan Sheekhse xilligan uu doonayay inuu dib u soo celiyo. Waxaana faahfaahin idinka siin doonaa sababahaasi iyo weliba wadamada qaar ee markan uu Xasan Sheekh booqan doono. Dhanka kale, magaalada Muqdisho berri waxaa lagu wadaa in golaha shacabka ay kulan la yeeshaan, islamarkaana uu codsaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaa oo wax ka yar muddadii soo magacaabista golihiisa wasiirada ay aada u dhowdahay inay baaba'do, balse waxa uu codsanayaa markan muddo kordhinta oo ah inuu ka baaraandegayo soo xulista xukuumad taya leh. Qodobadaas ayaan idinku faahfaahin doonaa, saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay halkan soo gaadho, waxaan kaa codsanaa inaad ka mid noqoto saaxiibadeenna oo aad subscribe saarto channelka, muuqaalkana la wadaagto saaxiibada aan helin xogaha caalamka iyo Soomaaliya halkan aan soo gelino, adigoo muuqaalka like garaynaya. Mahadsanid. Bal markan aan ku bilaabo. Sida aan la wada soconnay, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan deegaanada dhaca xuduudda ay la leedahay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool, 4tii cisho ee lasoo dhaafay waxaa ka soconaya dagaal aad faraha looga gubtay, taa oo keentay in markii maleeshiya hubaysan oo ka tirsan ururada ka dagaalama Soomaaliya ee ururdiimeedyada Al-Shabaab iyo Daacish ay gudaha u galeen deegaano ka tirsan gobolka Afdheer, halka oo ay markii ugu horreysay ku daahfureen weerarkooda gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa, kaa oo keentay in ciidamadii ku sugnaa saldhigga ay weerareen ay jihada ka dhunto, inta badanna ay markaasi ku geeriyoodeen. Waxaase ugu dambeyn ay noqotay in markaasi gurmad deg deg ah ay la kulmeen ciidamada lasoo weeraray, kuwa oo kaga yimid deegaanada kale ee ka tirsan dowlad deegaanka, haba ugu horreysay caasimadda ismaamulka deegaankaasi ee Jigjiga. Waxaana uu qaatay dagaalkaasi 4 cisho kadib markii maleeshiyada ay dabada la galeen goob markaasi ay adag tahay in looga guuleysto oo markaasi hawda. Waxaase ugu dambeyn ay keentay in ciidamada militariga federaalka Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanka oo iskaashanaya, iyagoo adeegsanaya xogahooda sirdoonka, inay markaasi weerarka ay laba jibaaraan, taa ugu dambeyn keentay in maleeshiyada qaarkood iyagoo nool nool nolosha lagu qabtay, halka kuwo kalena ay dhinteen. Waxaase lasoo qabtay saanadooda militariga ee markaasi ay kusoo howlgaleen iyo weliba markaasi waxa ay doonayeen inay ka furtaan saldhigga deegaanada ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Afdheer, deegaanada Yeed iyo Caato ayayna ahayd markaasi gunta ugu adag ee dagaalka uu ka dhacayay. Balse markan waxa ay sheegeen ismaamulka Soomaalida fiidnimadii xalay war qoraal ay soo saartay waaxda dhanka amniga in weerarka lasoo afjaray, guud ahaan deegaanadaasina ay yihiin kuwa nabdoon. Balse markan dhiilo horle ayaa maanta kasoo yeeraysa oo Axada in weerar mar kale ay ku qaadeen maleeshiyada, kuwa oo loo arko inay markaasi yihiin kuwa sahansaday goobaha sida ay u degan yihiin militariga dowlad deegaanka. Cabdifataax Gooni oo igula sugan stuudiyaha ayaa markaasi la socday xaaladda dowlad deegaanka iyo weliba dhiilada horta leh ee markaasi soo kordhay. Cabdifataax, soo dhawow. Maxaan kala soconnaa weerarkan hor leh ee markaasi lagu qaaday dowlad deegaanka, iyadoo waaxda amniga xalay ay sheegeen in weerarkii ka horreeyay 4ta cisho qaatay lasoo afjaray? Soo dhawow.
Axmed Kalsame, waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeyso, tii hore waa lagu kala baxay, dowlad deegaankana way sheegeen inay ka guuleysteen maleeshiyada hadda, laakiin waxaa leeyahay kuwo cusub ayaa soo galay. Laakiin dhankii hore ee marka hore ka galeen ma aha. Marka hore waxay ka galeen gobolka Bakool, Yeed iyo Caata meeshii la yihahdo ayay ka galeen, laakiin hadda gobolka Hiiraan ayay ka galeen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan ayaa hadlay maanta, wuxuuna dhahay waxaa i sheegeen ilaa 200 oo askari.
Oo Shabaab oo hubeysan ayaa ka gudbay dhankaas Mustaxiil iyo Ferfer, gobolka Hiiraan ayaana ka baxeen. Marka wuxuu leeyahay dad shacaba oo halkaas jooga ayaa soo sheegay. Marka cabsi kale hor leh waaye, Axmedow. Tii hore waan ogeyn xaaladii 4ta maalin ee qaadatay iyo dhibkii meesha ka dhacay. Haddana waxaa leeyahay ilaa 200 oo kasii badan weliba inay halkaas u gudbeen. Marka boqolaal askari oo cusub inay halkaas galaan oo Shabaab ah iyo tii hore oo xaaladda meeshay maraysa aan ognahay, culeys fara badan ayaa dowlad deegaanka soo fuuli doona sida laga baqayo in dagaal mar labaad ka dhacaa laga baqaya, ninka la yidhaha Axmedow.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Fataax. Waxaan ku weydiinayaa maxaa sababa in Al-Shabaab oo la ogyahay in saldhigyadooda ugu weyn ay tahay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose iyo weliba qeybo ka mid ah deegaanadan oo markaasi iyagu ah in gobolada kale ee Bakool qaarkood ay ku jiraan, in tiro intaa leeg oo maleeshiyada oo 200 iyo ka badan la sheegaya inay tagaan, sidee suuragal ku noqonaysaa? Waxa ay marayaan maamulka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, xuduudii militariga. Sidee ku dhacdaa arrimahaasi oo maxaase sabab u ah in Al-Shabaab ay beegsadaan xilligan Etoobiya oo loogaa inay markaasi inta badan weeraro ka fulin jireen?
Horta Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaa keena horta tafaraaruq fara badan. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya iskuma xirna. Maamul kasta oo meel joogan wuxuu ku kooban yahay magaalooyinka waaweyn. Marka culeyska wuxuu uga imaanaa maadaama control uusan jirin oo isheeg dowladaha aysan ayaga dhexdooda xataa lagu jiro inaysan wax wanaaga oosan meesha ka jirin. Maamul goboleedyada ayaga iyo dowladda heshiis ma aha. Xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya la wadaagta naftikiisa border xiran ma aha. Etoobiya dhexdeeda dagaala ka socdo. Marka cabsidaas iyo tafaraaruqaas faraha badan iyo Shabaab oo deegaano kale oo fara badan joogo iyo awoodooda isku xiran iyo meelaha ay marayaan u sahansan, waxyaabahaasaa keentay. Marka sidii hore ma aha xaaladda, cabsi fara badan ayaa dowlad deegaan ka jirto. Marka waa ogaan doonaa wixii soo kordho, ninka la yidhaha Axmedow.
Waa mahadsan tahay. Marka laga soo tago weerarkaasi dowlad deegaanka, waxaa xasuusanay in markaasi uu lahaa ciidan aada looga cabsado Liyu Booliska la yiraahdo, taa oo uu hagaajiyey maamulkii madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo xilligan isagu markaasi xabsi ku jira. Waxaase la og yahay in ismaamulkaasi inta badan dadkoodu ay yihiin kuwo midaysan, sida laga arkayey weerarka maalin hore lagu qaaday gobolka Afdheer, gaar ahaan deegaanada iyagu markaasi Hudhud iyo markaasi deegaanada kale ee Aato. Balse maxaa markan kaga aadan dowladda federaalka Etoobiya? Waxaa la sheegayaa in maalmo ka hor iyo weliba bilooyin ka hor ay sheegeen in sirdoonkooda ay heleen xogo ku aadan in Al-Shabaab ay soo weerarayaan deegaanadaasi. Maxaase dib dhigi kara in ismaamulka uu hogaamiye madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar in uu ka hortegi waayo, maadaama xogaha sirdoon ee la helay sheegayeen in weerarada ka dhacay iyo kuwa maanta la leeyahay waa ay ku qaadeen Al-Shabaab in la helayay, uusan tallaabo ka qaadin? Maxaase keenaya?
Walaa horta ninka la yihahdo Axmedo, horta meesha waxaa ka jiro dhibaato fara badan. Dowlad deegaanka Soomaalida waa meelaha ugu roon oo nabad la dhihi karo, laakiin Etoobiya inteeda kale dagaal ayaa ka socdo. Oromada gooni ay u dagaalamaysaa, dowladda ay la dagaalamaysaa. Waxaa kaloo dagaalamaya Tigreega oo dowladda la dagaalamaya, Suudaan oo dhanka kale ka haysato ee dowladda Etoobiya, dowlad deegaanka naftikooda Canfarti iyo wixii dagaalo fara badan ayaa jiro. Marka cabsidaas faraha badan iyo dagaaladaas faraha badan oo meesha ka dhacay darteeda ayay waxaan u dhaceen. Tafaraaruq fara badan iyo isku xirnaan la-aan ayaa jirto. Marka ciidamada Liyu Bolis dadaal fara badan ayay sameeyeen, gurmad ayay sameeyeen, shacabku dadaal badan ayay sameeyeen oo waxaa waaye raashin iyo isu gurmad iyo guwaabin ciidamada, xitaa fanaaniinta ayaa arkeyna oo xataa ka qayb qaadanayo oo kamid yahay Ilkacse. Marka dadka dadaal fara badan ay sameeyeen dowlad deegaanka, laakiin waxaa u maleysaa markaan in barashar fara badan lasoo saarayo, maadaama ciidamo hor leh oo ilaa 250 askari had gaarayaan hadda dhanka Hiiraan ay ka gudbeen, dhankaas Mustaxiil iyo Feerfeer ay ka galeen. Marka mawjada meesha ka fureed maa meel kale haddana ka furayaan. Marka cabsi fara badan ayaa meesha jirto, isku xirnaan la-aan dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ayaana keentay culeyska.
Aada mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Cabdifataax Gooni oo isagu si gaara uga faallooda arrimaha Geeska Afrika lana socday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Weli waxaad daawanaysaan tabinteenna, saaxiibayaal. Iyadoo aan ogsoonahay in madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisa lagu xaman jiray inay tahay mid aada u adag dhanka hogaaminta, islamarkaana ahayd mid keligii talisnimo ku dhisnayd, ayaa xilligan waxaa lasoo warinaya in Xasan Sheekh oo mar kale dib ugu soo noqday hogaaminta Soomaaliya tan iyo markii uu xilka ka degay sanadkii 2017 oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kaga guulaystay, ayaa doorashadii dhacday bishii May 15-keeda waxay ahayd mid markaasi aada loogu riyaaqay inta badan dadka kasoo horjeeday nidaamkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse Xasan Sheekh ayaa inta badan lagu xantay inuu yahay madaxweynaha ugu safarka badan Soomaaliya marka ay timaado safarada dhanka dibadda, iyadoo aan ogeyn ilaa lix safar in uu markaasi dhanka dibadda ku aaday, kii ugu dambeeyana uu ahaa Tanzania oo uu ka codsanaya in Soomaaliya lagu daro ururka lagu magacaabo East Africa Community.
Ama bulshada Bariga Africa oo markaasi Soomaaliya uu arko inay faa'iidooyin badan ugu jirto, ayaa waxaa xilligan la sheegayaa in mar kale safaro kale uu dibadda ku aadi doono, walow safar ku tegi lahaa dhanka Itoobiya markaasi ay iska diideen, maadaama Itoobiya xilligan ay ku jirto xaalado kale oo culus. Xasan Sheekh xilligan waxaa la sheegayaa safaradiisa in dadka qaar ay aada u soo dhoweynayaan, taa oo ay ku micneeyeen inuu yahay mid markan doonaya inuu isku xirnaan Soomaaliya iyo caalamka ka sameeyo, sida halkudhigiisa ololaha doorashada uu ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la". Bal Cabdifataax, soo dhawow. Waxaan ogsoonahay Xasan Sheekh waxa uu tegay Tanzania, Kenyuu yimid, waxa uu tegay Egypt ayuu u socdaa leeyahay hadda markan. Bal maxaa keenaya in Xasan Sheekh uu safarada dhanka dibadda badsado, iyadoo aan ogsoonahay in golihii wasiirada la dhisin, sistemkii dowladnimo ilaa iyo haatan uu saldhiganin? Bal soo dhawow.
Axmed, waa mahadsan tahay. Horta Xasan Maxamuud safaridiis faraha badan dadku way la yaabayaan, laakiin waxaa leeyahay dadaal fara badan ayuu wadaa. Xukuumadda cusub ay imaan doonto iyo wasiirada cusub oo la magacaabi doono ayuu dhabaha u xarayaa, maadaama dowladaha dariska Maxaa Cabdullahi Farmaajo intooda badan isku dhacsanayeen. Marka dowladaha isku dhacsanaya Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxaa ka mid ah Jabuuti iyo Kenya iyo Uganda naftigeeda isku fiicneen, iyo wadamo kaloo fara badan oo Masar iyo Egypt ay ka mid yihiin. Marka waxaa leeyahay xiriirkii dowladahaas halaabay ayuu soo wanaajinayaa. Marka dowladda cusub inay shaqeyso, xukuumaddana jid loo furo ay ku shaqeyso, wadahadalkiina Kenya oo kale ayaga naftigooda oo jidkii oo furay, African communityga naftigooda oo ku biirayo, waxyaabo badan ayuu dhabaha u xaraya leeyahay. Maxaa Cabdullahi Farmaajona waxaa dadaalkiisa waa u fara badnaay, dowladnimada Soomaaliya wax badan oo ka shaqeeyey, laakiin xoogaa xagga adeega iyo xirnaanta ayaa lagu haystay. Laakiin hadda Maxaa Cabdullahi ninka la yihahda Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel ayuu keenay, furfurnaan fara badan ayuuna sameynaya. Marka safarkiisa faraha badan faa'iida ayuu leeyahay Soomaaliya.
Hagaag, waa uu mahadsan yahay Cabdifataax Gooni ayuu kaasina ahaa. Balse markan waxaa berito oo markaasi ah taariikhda 25-ka bisha toddobaad ee Julaayo, maalinimo Isliina, lagu wadaa in golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uuna hogaamiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu hortago ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ka oo isagu markaasi doonaya inuu ka codsado muddo kordhin ku aadan soo xulista gole wasiiro tayo leh, taa oo markaasi ah in waqtigii loogu talagalay uu aada gabaabsi ugu yahay, taa beddelkeedana uu doonayo codsigaasi oo lagu wado baarlamanka in haddii uu hortago islamarkaana ajando sax ah oo macquulgal ah uu la yimaado ay tahay mid markaasi lagu doonayo in loogu kordhiyo muddo xileedkaasi. Cabdifataax, soo dhawow mar kale. Qodobkii ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarnay. Xamse Cabdi Barre berri waxa uu tegayaa baarlamanka sida xogahan ku ogaanayno. Bal maxaa ku kordhinaysaa si saaxiibada nagu xiran ee xogaha naga sugayo ay u ogaadaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ah markaasi mid aad ugu cusub siyaasad ahaan, dhalinyaro ayaa ka buuxdo, guddoomiye Aadan Madoobe oo muddo aad ugu horreysay oo markaasi 2009-kii ugu dambeysay inuu hogaamiyo uu yahay guddoomiyaha, codsiga ra-iisul wasaaraha ma la aqbali doonaa? Bal soo dhawow, faahfaahin guud haddii aad naga siiso.
Horta Axmed Kalsam, waa mahadsan tahay. Dhibaato hadda kama jirto. Codsiga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayuu mar hore la wadaagay, wuxuuna codsanayaa maadaama wuxuu codsanayaa in 15 beri loogu daro magacaabista golaha wasiirada, iyadoo la sugaya in shalay oo sabti eed la magacaabo, taasna ay suurageli weysay. Madaxweynaha iyo wuxuu kulan la yeeshay iyo ninka la yidhaahdo maxaa la dhahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Marka taas wuu ka codsaday. Marka waxaa la rabaa in baarlamaanka la horgeeya. Baarlamaanka markii la horgeeyana ayaga ansixinayo, 10-ka maalmood dheeraada lagu daraa, kadibna golihiisa wasiirada ay soo magacaabay. Waxba dhibaataa ma jiro, waa wax la isku fahansan yahay, laisla ogyahay. Baarlamaankana wuu siin doonaa 10-kaas maalmood hadduu Ilah yihahdo.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa Cabdifataax Gooni oo la socdo xogaha ugu dambeeya Soomaaliya, caalamkii Geeska Afrikana ka faallooda. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmayno warbixin iyo warar ka duwan kuwan, waxaan idinku dhaafinaa sidaa iyo nabadgelyo.